Shubhada kale markaa waxa weeye soo arooraysa waxay tahay in la yidhaahdo yani waxa weye waa murji'atu maca alxukaam, ama la yidhahdo irjaa baa ku sugan oo camal waxba kuma gaalaysiiyaan, oo waxay yidhaahdaan gaalnimadu waxay ku kooban tahay ictiqaad. Ahlu Sunna Waljamaaca ama marka waxa weeye salafiyiintu yani waxay qabaan waxa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa ictiqaad wax la rumeeyey, waxay noqon kartaa yani markaa wax lagu hadlay walow yaan laga caqiidayn oo la rumayn, waxay noqon kartaa wax camaloo la sameeyey, mid walba waa noqon kartaa. Oo sida marka kama ana aliimaana qawlun wa camalun wa ictiqaadun, fakadalika alkufru yakunu bilqawli waalcamali walictiqaad. Yani sida waxa weeye iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad uu yahay, kadalika kufrigu wuxuu noqon karaa qowl qura, oraah qura, ama ictiqaad qura, ama camal qura oo aan caqiida raacin, yani marka ayuu noqon karaa. Marka waxa weeye acmaasha waxay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca ama marka waxa weeye salafiyiintu inay marka acmaashu iimaanka ka mid tahay, bimacna alacmaal asaalixa waa min aliimaan, acmaal saalixa iimaanka ka mid tahay. Xukaamta ama marka waxa madaxda waxay marka Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan ama salafiyiintu qabaan in waxa weeye haddii markaa shareecada waxaan ahayn ay ku xukumaan, yani markaa la oranaayo, yani haddii waxa weeye tafsiirka ahlucilmigu ay geliyeen baa la gelinaya aayadda waman yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, وxukmu bigayri ma anzala dhammaantii wada kufri akbar ma aha, minhu kufrun akbar wa minhu duna dalik. Waxaa ka mida kufri akbar, waxaana ka mida mid ka sokaysa kufri akbar oo kabiira baa ka mida. Labada nooc waa kamida kufri akbar, waxaana ka mida mid ka sokaysa kufri akbar oo kabiira baa ka mida. Labada nooc waa. Haddii waxa weeye xaakimku shay markaa xalaal ahaa oo qatci ah oo yidhahdo waa xaaraan biqasdi wa macrifa, walow yaanu ictiqaadinba istihzaaba ha u yidhaahdee, waa ku kufrinaya, milladana waa ka baxaya, kufri akbar. Wakadalika shay xaaraan oo qatciya hadduu yidhahdo waa xalaal biqasdin waxweeye wa macrifa uu ku yidhaahdo, walow yaanu caqiidaynba dheeldheelba ha ka ahaatee, waxay noqonaysaa markaysa waa ku kufrinaya, milladu kaga baxaya, kufri akbar. Wakadalik hadduu markaa yidhahdo xukm shareecada waxaan ahayn in lagu xukumaa waa bannaan tahay. Almuhim dadka waa in la kala saaro, ama sharci ku xukun ama xisbi ku xukun. Waxaynu doonnaynu dadka ku xukumi karnaa hadduu yidhaahdo, oo waa inoo banaantay inu waxaynu doonno ku xukunno, yani ama sharci ha ahaato ama yaynay ahaan, iyaduna waa kufri akbar, milladda waa kaga baxaya. Marka ahlu sunnuhu tafsiirka ay ka qabaan waa in marka waxa laga maraa, sidaasay markaa waxay salafiyiintuna ka qabaan. Qawaaniinta markaysaa marka ay dejiyeen, yani markaa dadka qaarkood oo shareecada marka waxaa khilaafaya, haddii ay ku jirto xaaraan lagu ijmaacsan yahay xaaraannimadeeda oo la xalaalaynayo oo qadci ah, yani waxay noqonaysaa kufri akbar. Ama xalaal qadci ah oo la xaaraantinimaynaya hadday ku jirto, waxay noqonaysaa kufri akbar. Laakiin hadduu taa ka maran yahay ou yahay qaanuun ama xeer shareecada khilaafsan, yani waxa weeye wuxuu noqonayaa waa kufrun duuna kufrin, siday Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan sidaas weeye. Ahlucilmiga qaarkood inay masalada simbirixdana zalla kaga dhaceen waa jirtaa, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca siday qabaan waa sidaas weeye. Oo haddii waxa weeye markaa reerku isu yimaado ama qabiilada isu timaado oo ay markaa waxa weeye dejistaan xeer odhanaya marka aan qaybsanno, qowlka odhanaya waxa weeye qaanuun caami waa kufri akbar, waxay noqonaysaa qabiilku waa gaaloobay, qabiilku waa gaaloobay noqonaysa. Dee inayna sax ahayna waa la arkaa, fisqi bay ku dhaceen iyo xumaan iyo macsi markay yidhaahdeen marka aan qaybsanno qaadashada la qaadanayo, oo kii waxa weeye marka agoontii laga dilay maydka yaan iyaga dhaxal looga dhigin, yani markaa tolweynaha loo qaybiyo, iyagana in yar ha la siiyo saynu marka kaleba u bixino, shareecada kuma waafaqsan. Waayo marka shareecadu waxay ka dhigtay dhaxal marka hore in la wada bixiyo waa tahay haddii dilku aanu bareer ahayn oo nooca qisaasta ay ka timaado qofka in loo dilo aanu ahayn, waxa weeye in la wada bixiyaa waa sharci. Laakiin in marka dambe la qaybsadaa sharci ma ahe, waa hayru sharci, baatil weeye. Xoola agoomeed iyo baatil baana marka waxaa la qaadanaya oo la qaybsanaya. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilaahayna waxau yidhi kuwa caloolahooda ku cabaynaya ka buuxinaya xoolaha agoonta waxay calooshooda ku gurayaan waa naar, naar weeye waxay calooshooda ku gurayaan. Magtaa la qaybsanayaa ee dhaxalkii loo dhiibay sharcigu ka dhigay waa xoolo agooneed weeye, waana markaysaga naar caloosha lagu guraya. Waa xeer shareecada khilaafsan. Haddii la yahay xeer caam oo kastaa waa kufri akbar, tafsiil ma laha.
Waxay noqonaysaa qabaa'ilka inaad gaalaysiiso. Fahal anta faacil? Haddii la yidhahdo xeer caam oo kasta waxa weeye markaysaga waxa weeye waa kufri akbar, ninka madrasada haysta yidhahdo waxa weeye habluha ku yimaadaan yani markaysaga maryo aan xijaab ahayn oo cawradooda asturnay ama ikhtilaaf yani markaas sameeya oo yidhahdo hablaha iyo inamada markaysaga galaas isugu xareeya, yani marka xadiiska fardiya maaha, waa qaanuun caam. Inantii kastee timaadaba galaaskaasaa la gelinaya, inamadaa lala gelinaya. Waxay noqonaysaa inaan marka waxa millada ka baxdo cidda caynkaa samaynaysa, yani markaa saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye qaanuunka markaysa markaa yani in la yidhaahdo xeerkii la dejiyaa isagu waa kufri akbar oo tafsiil ma laha, yani waxa weeye mas'alada Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan. Wala culamada qaarkood ha simbirixdaana masaladaa ku dhacaan. Waa zallo marka waxay culamada qaar ku dhacday oo loogu cudraayo aynay khilaafeen culamo ka waaweyn oo Albani iyo waxa weeye marka Ibnu Baazi ay ka mid yihiin. Wakadalik marka waxa weeye qowlka akhiirka ugu dambeeyey Ibnu Cusaymiin qabayna kaasuu ahaa, tafsiirkaasuu ahaa in qawaaniinta wadciga la tafsiilinayo. Albani iyo Ibnu Baazna waxa mar kastaba saasay u tafsiilin jireen. Qowl aynay ku tafsiilinayaan lama hayo abadan, lagama soo helayo Ibnu Baaz iyo Albani. Ee risaalada marka waxa yani alqawaaniin ee marka waxa fataawa Ibnu Baaz fi alqawaaniin alwadciya, eeg marka waxa fataawaha Albaniya markaysa waxa ku saabsan mas'alada, waxaana ka mid ah markaa silsilatu xadiis saxiixa mujalladka lixaad markuu kaga hadlaayo yani marka xadiidka yani marka nimanka reer Banu Israa'iil ku saabsan alqawaaniin alwadciya iyo xukaamta hadda samaysa iyo xukunkeeda waa kaga hadlaya. Yani waxa weeye fataawihiisii qabuulka ay culamadu kula kulmeen ee masalada xukunka ku saabsanay ay ahlu cilmigu marka waxay ammaaneen. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani waxa weeye lajna daa'ima xataa marka waxa markii hore waqtigii Ibnu Baaz fatwadeedii ay soo saartay waxay ku saabsaneen tafsiirkaasay ku saabsaneen qawaaniin wadciya xataa in la tafsiilinayo, qawaaniin wadciya ay ku cadday tafsiirku. Marka waxa weeye cala kulli xaal waa zalla ama waa simbirdaxe culamada qaar ka dhacday inay yidhahdeen masalada lama tafsiilinayo, culamo ka waaweyn bayna khilaafeen. Sida iyaguba culamo ka waaweyn u khilaafeenna waa loo khilaafi karaa, yani waana lagu khatax. Waxay la mid tahay culamada ahlu sunnaha waxaa ka mid a bacdi sifaatka qaar awilay. Ma waxaa la odhanayaa sifaatka ta'wiilka la awilayo ama sugista la sugayo waxaa ku sugan laba qowl cinda ahli sunna waljamaca? Maya, iyadoo la ogsoon yahay culamada ahlu sunne qaarkood inay dhacday sifaatka qaar inay awileen, haddana waxaa la odhanayaa mas'alada ku saabsan sifaatka sugista la sugayo biduuni ta'wiil wa taxriif, yani waxa weeye in sideeda loo sugaa waxa weeye waa sida Ahlu Sunna waljamaca ku ijmaacsan yihiin. Ama qowlka khilaafsana culamada qaar ku dhaceen, Sheekh fulaan iyo Sheekh Callaan iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo ku dhaceen, waxa weeye waa zalla ama waa simbirixo iyagu ku dhaceen, ijmaaci wax ka yeeli mayso. Hanabaa saasi le masalada ku saabsan alxukmu bigayri ma anzala tafsiil inuu ku sugan yahay, minha kufrun wa minha duuna dalik, hadday qawaaniin tahay iyo hadday keyrkeed tahayba, waxa weeye waa si Ahlu Sunna waljamaca ku ijmaacsan yihiin. Laakiin simbirixo culamada qaarkood ku simbirixdeen mas'aladaas yani waa jirtaa,